Raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, walaalayaal. Waxaan kusoo qaadanayaa meeshaan wax yar oo ka mid ah badii jimcaha maantay aan ka jeediyey masjidka Hotel Aljaziira. Walaalayaal, baryahan waxaa taagnaa waa la socoteen. Marka arrinta ayada ahayd wixii iiga soo baxay inaan ummadda la wadaago ayaan jeclaystay. Waxaa ii soo baxday ummaddeena inay tahay ummad khatar ku sugan, inaan nahay shacab meeshii la rabo loo jeedin karo, sidii la rabana loo gedin karo, inaan nahay ummad wax kasta u dhisan laga dumin karo, inaan nahay ummad aan kala har lahayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa in la xasilo oo aan noqono ummad wax kala reebta, oo aan noqono ummad maaragta wax la harta, ummad kala taqaano waxa u socda, waxa u saxan iyo waxa ka khaldamay. In aan jaanis la siinin dadka danaystaha ah oo dalkeena cadowga ku ah, ama maaragtay siyaasiyiin aan ummadda u danaynayn oo aan diinta u danaynayn oo doonaya inay maarata awrka ku kacsadaan fursadda ayada ah, inaan la siinin jaanis. Nebigu sal allau alayh wasalam wuxuu nooga digay waxaa loo yaqaano arruwaybida, oo ah qofka aan qiimaha lahayn oo markii dhibaata dhacdo ama khalad uu yimaado inta soo baxa ummadda ka faa'iidaysta oo danihiisa gaarka ku gaara. Walaalayaal, wax kastoo dhaca oo maaragta ummaddan ku dhaca taariikhda ayay soo mareen. Saa la socotaan, dal baaba'san baan ahayn. Marka wixii baaba'sanaa oo taxanaha ahaa iyo dhibkiina gaaray waxaa mar laga bixi karo ma uu aha. Marka waxaa loo baahnaa inay midaan fursad noo noqoto aan ku xisaabtanno oo aan isqiimeyno. Marka aniga waxaa ii soo baxay dowlad maaragta daciifa oo annagu aan daciifinayno, oo annagu aan maaragta garbaha ka rifayno, oo annagu aan ka laalaadno, inaan ka rabno inay la timaado waxyaalo waaweyn, oo aan ka doonayno inay qof kastoo Soomaali meel kasta uu joogo inay maaragtay jirkiisa aan la taabanin oo maaragta ay waardiyeyso oo sharaftiisa ilaaliso. Waa wax fiican, waa caatifad fiican, waa shucuur fiican, waa intii waa han wanaagsan. Laakiin waxay tahay su-aashu, ma u shaqaysanay? Camalkeedii ma la nimid? Walaalayaal, waxaa maaragtay wax bedela oo maaragtay wax kala caatifad camal la-aanna maaha, maaragtay sharaf aan loo shaqaysana lama helo, hanweyne aan howlo gelina waxba maaragtay kasoo gacangelin maayaan. Marka buuqa iyo caatifadda aan ku bedelno inaan shaqada nimaadno, shaqadaas oo kow ah in dowladdeena iyo maamulkeenna aan xoojinno, aan u naseexayno, waxa dhibaya oo culayska ku haya aan ka qaadano. Waxaan ognahay dowladda wixii maal ah waa lagu haystaa, oo maalkii maaragtay boob iyo waxaa jiray iyo yani iyo si xun loo isticmaalhayay, oo maalkii xataa aamin nagama aha, xataa magacoodii ayaa lagu haystaa, oo nin kasta madaxweyne gaara inuu ahaado ayuu iska jecel yahay. Maamulkii baa lagu haystaa, lagula dhegan yahay oo waa laga laalaadaa. Xataa waktigii ay ku maamuli lahaayeen looma ogolo, saf baa lagu jiraa. Intaas ayaa arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa xataa haddii la yidhaha ciidan hala sameeyo maalan oo dalka maxaan ku raha sharaftiisa soo celiyo, waqti dheer bay nagu qaadanaysaa inaan ciidamo samaysano oo xataa isku waafaqno sidii loo sameyn lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa. Marka niman dowlad ah oo magacii lagu haysto, oo maamulkii lagu haysto, oo maaliyaddii maxaan ku rahaa maaragtay laga boobahayo, oo xataa waqtigii aan loo ogolayn in laga dalbo inay maaragtay sharafteeda ilaaliyaan, arrinkaas inuusan cadaalad ahayn ayaa ii soo baxday. Maxaan ku rahaa, marka haddii aan sida la isku dhaamin oo aan dadku aan mushkiladda aan la xallin, oo khilaafka aan la xallin, oo kalsooni la-aanta aan la xallin, oo maaragtay aan loo midoobin sidii sartu usoo noqon lahayd, wax la gaarayaa ma ay jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Yani khilaafka iyo nisaaca iska ilaaliya tafaraaruqa. Haddaad tafaraaruqdaanoo isqabsataan, markaas ay dhacdo inaad fashilantaan. Marka waxaan haystaa fashil weeye tafaraaruqa aan galnay, oo qof kasta uu qeyb ka yahay, kii qabiil u shaqaynayey, kii dintiisa gaarka u shaqaynayey, kii maxaan ku wixiisa gaarka raadsanayey. Tafaraaruqaas baa waxaan keenaya. Marka waxaa la odhan karaa ninka la dhiibayba kulligay waa dhiibnay, maxaa yeelay lacagtii.
Iyo maalkii uu sharaf ku yeelan lahaa annagaa kala boobnay. Magacii iyo haybaddii dowladda lagu waardiyeyn lahaa annagaa kala dhantaalayna. Maamulkii waardiyeyn lahaa annaga ayaa ku dhegan. Marka qof annagu aan runtii cuuryaaminay inaan ka dalbanno inuu wax kasta uu noo qabtaa, arrinkaasi cadaalad ma aha. Marka dowladda in la xoojiyo oo waxa maaragtay yani maxaanku maqan loo soo gacangeliyo, markaasa haybadeenna maaragtay soo noqonaysaa, markaas ayuu qiimaheenu uu soo noqonayaa. Haddii sidaa aan la yeelinna, hadda dhacdooyin noocan oo kale soo noqon haya oo ka tarjumahaya, yani ka tarjumi mahayaan in waddanka ay khaa'in maamulaan, laakiin ay ka tarjumahayaan waddanku inuu daciif yahay, inuusan haybad lahayn, inuusan tafaraaruq uusan ka bixinin uu ka tarjumahayaa. Marka ciladahaas annaga aan iska daaweyno, kaalinteennana aan ka soo baxno. Dadka madaxda ahna si nabi saas uu noo sheego waxa weeye ama jeclow ama nicmow, maaragtay shaqada socota oo danaha ummadda ah oo maslaxadda caamka ah oo hadda wax fiican uga bilaaban yihiin dadkeena gudaha jooga oge, waxaas fiican noo bilaaban in la dhammaystiro oo garbaha laga istaago, wixii khaldamana si gaar ah in loo saxdo oo si gaara looga xaajoodo ayaa loo baahan yahay. Laakiin umuuraha in la iska horkeeno oo fashil dhan kasta ah ummadda loo horseedo, arrinkaasu diini ahaan iyo caqli ahaan midna sax maaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.